Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta dunida oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin dhaha ka qaadaysa Kuuriyada Waqooyi gantaalka ay soo bandhigtay ee gaadhi kara Maraykanka gobollo ka mid ah, islamarkaana ka mid ah gantaalka ugu weyn dunida. Falastiin oo dhambaal hambalyaa u diray gantaalka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka oo taageero u muujiyey awoodda Kuuriyada Waqooyi iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixintan. Barnaamijkeennan xogaha dunidana, Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaal cusub oo ballaadhan oo ah kuwa qaaradaha isaga gudba Sabtidii munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 75aad ee aas-aaskii xisbiga shaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxay soo bandhigtay gantaalka balastiga ah ee qaaradaha isaga gudba oo aan horey loo arag oo ay weheliyaan hubka ridada dheer ee dalkaasi markii ugu horreysay muddo 2 sano ah. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in gantaalkan lagu soo bandhigay gaadhi xamuul ah oo ay saarnaayeen oo noqon doona mid ka mid ah gantaalaha ugu waaweyn dunida ee balastiga ah oo loo soo gaabiyo ICBM. Gantaalkan waa bahal. Melissa Hanham oo ah ku-xigeenka agaasimka shabakadda nukliyeerka ayaa tiri: "Waxaa la sheegay inuu awood u leeyahay in uu qaado madaxyo badan oo nukliyeer ah ilaa Maraykanka." Bruce Klingner oo ah ku-xigeenkii hore ee CIA-da Kuuriya oo hadda ka tirsan hay-adda Heritage waxa uu xusay in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale muujisay awood ay u leedahay samaynta gantaalo cusub oo waaweyn iyo gantaalaha cusub. Taasna waa horumar walaac leh, maxaa yeelay waxay u saamaxaysaa Kuuriyada Waqooyi in Maraykanka siiso hanjabaadda hubka gantaalaha ee ICBM oo dheeri ah. Inkasta oo gantaalka ICBM ka wen yahay kii ka horreeyey marka loo eego ee Kuuriyada Waqooyi oo ahaa Hwasong 15, haddana gantaalka cusub weli waxa uu ka mid yahay dareerayaasha shidaalka oo uu ku shaqeeyo, lagana yaabo inuu u nugul yahay gantaalaha kale inuu ka hortago. Gantaalaha cusub waxay digniin u yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in haddii dib loo doorto cunaqabatayn kale oo uu ku soo rogo Kuuriyada Waqooyi ay tijaabada kale ay qaadi doonto Kuuriyada Waqooyi. Sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa ku tilmaamay bandhigga gantaalkani qaaradaha iskaga gudba ee loo soo gaabiyo ICBM mid niyadjab u ah Maraykanka, wuxuuna ugu yeedhay dowladaha reer galbeedka inay la xaajoodo Kuuriyada Waqooyi si loo gaadho hubka dhigis dhammaystiran. Gantaalka cusub ee ICBM ayaa loo badinayaa in looga gol leeyahay in meesha laga saaro shakiga laga qabo awoodda Kuuriyada Waqooyi ay ku garaaci karto Maraykanka gantaalaheeda iyo hanjabaadda cad oo ah in diyaarinayaan tijaabinta gantaalaha waaweyn, ayuu yidhi sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ee Kuuriya. Kim Jong Un waxaa si aada looga shaqeeyey in xiriir shakhsiyadeed oo diblomaasiyadeed uu la yeesho Trump. Marka wuxuu jeclaan lahaa inuu arko Trump oo guulaysanaya, laakiin haddii ay tahay inay helaan fursad kale oo Biden uu ku guulaysan karo ama ay u arkaan in xilligani uu ka cadaadis yaraan doono Trump, markaasi waxay xaqiijin doonaan qamaarkooda Kuuriyada Waqooyi. Sidaa aawadeed taasi waxay ka dhigan tahay in la soo saaro gantaalkani ICBM ee cusub oo walwar horleh ku ah Maraykanka, ayay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Bandhigga ayaa sidoo kale soo bandhigay horumar laga gaadhay awoodda milatariga ee Kuuriyada Waqooyi ay ku jiraan hubka cusub iyo taangiyada waaweyn ee dagaalka. Si ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay awooddeeda ku muujisay xilliga mugdiga ee saqda dhexe, marka sawirada dayax gacmeedyada Maraykanka iyo ajaanibigu ee ku sugan caasimaddu ay hurdayaan. Tanina waa istaraatiijiyad cusub oo muujinaysa khibradda Kuuriyada Waqooyi. Taas waxay muujisay in talisku uu awood ku muujiyo keliya muuqaallo la tafaftiray halkii ay toos uga sii dayn lahaayeen warbaahintu muuqaallo laga yaabo in gantaalaha qaar inay fashilmaan, taas oo oggolaanaysa in tafaftirayaashu inay muujiyaan dhinaca wanaagga ee Kuuriyada Waqooyi ee ay u dirayaan Maraykanka. Kim Jong Un wuxuu jeediyey khudbad aan daandaansi lahayn oo aan xusin cambaarayn weyn oo Maraykanka ah. Marka waxa uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu soo bandhigay wax u muuqday dhowr hub istaraatiiji ah oo cusub oo ay ku jiraan.
Qaar laga yaabo ama ay gaadhaan dhulweynaha Maraykanka. Falcelinta ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ee nidaamyada gantaalaha cusub ee Kuuriyada Waqooyi waxaa ka aamusay Maraykanka, waxayna albaabka u furtay inay muujin karto wadahadal mustaqbalka ku saabsan nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. Waxaan ka warqabnaa warbixinta la xiriirta dhoolotuska. Falanqayntayadu waxay la socotaa waxaa dhacaya, waxaana la tashanaynaa xulufadeenna gobolka, ayuu yidhi John Sable oo ah afhayeenka Pentagonka, isaga oo taagan masraxa cusub ee dib loogu cusboonaysiiyey Kim Il Sung Square. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo labisan dharka midabka leh ee cawlka ah ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ka hortegi doonto, xakamayna doonto oo ku maamuli doonto dhammaan iskudayada taliska iyo falalka hanjabaadaha oo ay ku jiraan hanjabaadaha nukliyeerka ee sii kordhaya. Laakiin wuxuu intaa ku daray in ka hortagga militariga ee dalka loo isticmaali doono oo keliya isdifaacid, weligoodna laguma xadgudbi doono. Hadalka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi kadib, ciidamadu waxay soo bandhigeen dhoolatus xoog leh oo ay ku jiraan wax u muuqday nooca casriyeynta oo lasii ballaariyey gantaalaha Hwasong 15, gantaalaha qaaradaha iska gudba ee ICBM oo loo malaynayo inuu awood u leeyahay inuu gaadho Maraykanka, Pukguksong 4, gantaalka cusub ee badda hoosteeda laga rido. Kuuriyada Waqooyi ayaa sii waday tijaabinta gantaalaha kala duwan tan iyo kulankii Trump kadib, laakiin maysan tijaabin gantaalaha ridada dheer, kuwaasoo jawaab celin u ahaa in ay Trump ay uga jawaab celiso Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso gantaalaha gaagaaban, inkasta oo ay gaadhi karaan Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo ay ku sugan yihiin ilaa 28,500 oo askari oo Maraykan ah. Muddo yar kadib, Kim waxa uu bilaabay furfurnaan diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay inuu la kulmo hogaamiyaasha caalamiga ah sida madaxweynaha Maraykanka Trump. Inkasta oo aan lasoo bandhigin gantaalaha waaweyn tan iyo xilligaas, haddana waddanku wuxuu qaaday tijaabooyin taxana ah oo la tijaabiyey dabayaaqadii sanadkii hore. Kim wuxuu ballan qaaday hub cusub oo istaraatiiji ah khudbadiisa sanadka. Wadahadalka nukliyeerka ee lala yeeshay Washington ayaa burburay, waxaana saraakiisha Kuuriyada Koonfureed Khamiistii sheegeen in Kim adeegsan karo dhoolatus military xoojin hoose oo muujinaya awood ka hor doorashada madaxtinimada ee Maraykanka dhici doonta bisha Nofembar. Dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada Kim, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu u sheegay inuu damacsan yahay inuu difaaco, adkeeyo, horumariyo xiriirka uu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi, siday ku warantay warbaahinta dowladdu Sabtidii. Sida laga soo xigtay KCNA, Xi waxa uu sheegay in aad ugu faraxsan yahay guulaha ay Kuuriyada Waqooyi gaadhay sanadihii lasoo dhaafay iyadoo lala macaamilayo dalal shisheeye. Kim Jong Un, siday sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi, wuxuu dhambaal hambalyaha ka helay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin ahna guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in Kim Jong Un uu salaan iyo hambalyo ka helay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga shuuciga ah ee Ruushka. Waxaase la yaab leh in Kuuriyada Waqooyi tahay dalka ka faa'iidaystay ga'doonka dunida ee horey loo ga'doomiyey marka loo eego coronavirus. Dalkaas ilaa hadda halkiis lagama soo warin, siday sheegtay Kuuriyada Waqooyi. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi sheegtay inaysan hayn hal kiis oo la xaqiijiyey oo ka mid ah COVID-19, xiritaanka xadka adag ee ay la wadaagto sida Shiinahoo kale ayaa sabab u ah inaan laga soo warin kiisas dalkaas. Xogaheenna kalena, dalka Faransiiska ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay kadib toddobaadkani oo wacad uu ku maray inuu xoojin doono dagaalka ka dhanka ah Islaamka. Tallaabadii ugu horeysay oo ka dhana Falastiin oo uu ku bedelay mowqifkiisii Midowga Yurub ee ahaa inay taageerayaan xal laba dowladood oo madax bannaan, Falastiin iyo Israa'iil. Isu soo dhowaansho ayaa dhex maray Israa'iil iyo dalka Faransiiska, taasi oo ay uga jawaabayaan cadowtinimada ay u qabaan dalka Turkiga. Safiirada Qaramada Midoobay u matalaya Faransiiska iyo dalka Israa'iil ayaa kulmay, waxayna Israa'iil sheegtay inay doonayso inay ka faa'iidaysato fursadaha muhiimka ah marka loo eego khilaafaadka ka dhexeeya Faransiiska iyo dalka Turkiga ee gobolka. Tanna waxay tallaabo cad u tahay xilligan ay tallaabada ugu horeysa ee Faransiisku uga jawaabayo in xidhiidh uu la yeesho Israa'iil si uu uga jawaabo cadowtinimada uu qabo Turkiga iyo dalalka kale ee Islaamka ah. Faransiisku wuxuu horey u taageeri jiray mowqifka xal laba dowladood oo madax bannaan, hase ahaatee tallaabadan ayaa muujisay inuu tanaasul muujiyey.
Faransiisku si uu uga tanaasulo xal laba dowladood oo madax bannaan, isagoo raacaya hindisaha sharciga Maraykanka uu hogaaminayo ee lagu magacdaray heshiiska qarniga. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa ku warantay in tallaabadani muujinayso isu soo dhowaansho ka dhex jira dalka Israa'iil iyo Faransiiska. Xogeheena kalena, faahfaahin dheeriya ayaa ka soo baxaysa shilal diyaaradeed oo khasaaro iyo dhimasho geystay waddanka Faransiiska. Laba diyaaradood ayaa isku dhacay xilli ay hawada ku jireen kadib markii ay burbureen bartamaha dalka Faransiiska, halkaas oo ay ku dhinteen shan ruux, siday sheegtay saraakiisha dowladdu. Shilka labada diyaaradood ayaa galankii dambe ee Sabtida ka dhacay magaalada Tours ee ku taalla Koonfur bari waddankaas. Shaqaalaha gurmadka ee degdega oo ay ku jiraan qiyaastii 50 dabdamis ah ayaa loo diray goobta. Ma jiraan cid waxyeello ka soo gaadhay marka ay diyaaraddu dhulka ay kusoo dhaceen.